4 maalmood ayaa inaga xigay xilliga loo asteeyey inay qabsoonto doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa raba inuu mar kale xafiiska ku soo noqdo, iyadoo ay jiraan murashaxiin uu hardan adag kala kulmayo 58 jirkan oo mar ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ayaa saluug ka muujiyey hanaanka ay u socoto doorashadu, iyadoo la sheegayo in madmadow badani uu ku jiray xulista baarlamanka cusub ee Jubbaland iyo doorashada hoggaanka baarlamankaas oo gebi ahaanba ay qaadaceen mucaaradku. Waxay sheegeen in doorasho u gaara ay qabsan doonaan xilli maanta magaalada Kismaayo ay ka bilaabantay hadal jeedinta murashaxiinta la dhacsan hanaanka doorashadu. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa si toosa iyo si dadbanba ugu lug leh doorashadan. Kenya waxay taageero siinaysaa maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, halka xukuumadda Adiisna ay wadato qaar ka mida mucaaradka doorashadan u tartamaya. Tiraba saddex murashax ayaa wata baasaboorka Kenya. Maalintii shalay ahayd, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ku sigtay inay isku fara saaraan gudaha magaalada, kadib markii mid ka mida diyaaradaha Itoobiya laga celiyey madaarka magaalada Kismaayo ay maamulaan ciidamada dowladda Kenya ee howlaha nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, oo sannado badan ay ka jiraan colaado galaaftay nolosha kumanaan qof. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa iyaguna ku kala qaybsan doorashada maamulkan. Kenya waxay dan xoogan ka dhex aragtaa madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo madaxa sirdoonka Kenya uu hore u sheegay in Jubbaland ay Kenya aasaastay si ay u ilaaliso ammaanka xuduudeeda, balse Itoobiya ayaa iyaduna rabta in xafiiska ay yimaadaan madax danaheeda ay dhaafsan karto. Weli lama oga jawiga ay ku dhammaan doonto doorashadu, xilli wax tanaasul ahi aanu dhex marin dhinacyada hardamaya. Khadar Haybasaab TV.